Haddii dalkan cadowga sokeeyaha laga xoreeyo oo nimanka khawaarijta dalka laga saaro, shisheeya wuxuu haya ma leh, dalka wuu isaga tegayaa. Ninka calooshii shaqaystaana haddii Alla idmo oo dadka xoolaha masaakiinta ah, hooyada Soomaaliyeed ee maanta laamiga caanaha ku gedaysa oo masaakiinta ah oo agoonta u shaqaysanaysa ee kan aabbahood nool yahan shaqaysan u shaqaysanaysa ee haddana dhibaatada ay gaarsiinayaan, waxaan ka damqanno weeye, mana aqbali doonno haddii Alla yidhaahdo. Intii dhibic dhiigga nagu jirtana ummaddan Soomaaliyeed diyaar baanu nahay inaan difaacno. Haddii Soomaalida naga dambaysa ay helaysa amni, waxaan ahay qofka ugu horreeya diyaar waa inuu dhinto. Haddii kuwa dhabarkayga ku jira iyo kuwa uga dambeeyaba ay amni haminayaan.
Madekaamin gabaygay haddaan dib ugu sii laabto, khawaariijta soo duushay oo diinta ku ciyaartay, dil iyo boob, dagaal iyo qax iyo gowrac daba yaallo, digta qaraxa, daaraha burburay, dumarka oo yaay, aayad loo daliilsho iyo waxay dah ku qariyaanba, doobigoodiyaa buuxsamay oo diidyay shacabkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, ciidamadan aad arkaysaan waa ciidamadii xoogga dalka, khaasatan guutada Gumac oo u diyaar garoobaya in ay ka qayb galaan dagaalka dib u xuraynta dalka oo ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa kuwaa leh dhibac dhiiga inta ay nagu jirto waan u bixinaynaa haddiiba shacabka Soomaaliyeed inta naga dambaysa amni iyo kala dambayn ay helayaan. Aniguna maantay waxaan rabaa inaan ku sagootiyo tix gabay ah oo la yidhaahdo Dila Khawaariijta. Marka gabaygii daawasho wacan. Da'da gabay anaa daa'inkay iga dhigay doore, dabuubteeda aniga aqaan saan u daawaco e dariiqaan u jeexo, aan nafluhu dood ka soo celin, dirka maansadaan tiriyo waa lagu dawoobaaye. Dabuubtii Cabdulla Raage iyo Subagla doorkiisii, dirkii Maxamed Gacalaan ahay iyo duudi dhagataage, habka loo diyaarsho amurtida daa'in ii xulaye, balaandayo dabubdhaba ayaan dad ugu baaqaay. Dad iyo diin, dad iyo deeq ninkii loogu xidhay duubka ee shacabka daadihii la yidhi doodna ka ilaali, daacadnimo haddoo ula dhaqmo ee dulun ka dheeraado, dar ilaah haddoo ugu kaco ee daawo dhali maago, danta guud haddoo u fiirsho iyo dowladnimadeenna qaran baana deeqa ee haddou nabad u soo duubto, sharci kala dambayn leh iyo garsoor soo dejiya muuqda, dacwad qabe maxkamad yimid haddaan xaqa la duudsiinin, wax kastow dadaalo oo midnimo doona xididkeeda haddaan shacabku darajayn amaan duubka lala qaadin, keligiis ma daadihi kariyaa dowladnimo waarta? Maya, dooddu inay tahay qofkee diidi kara maantay waxay daawo dhalataa markuu dulunku suulaayo. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo damiirkii shaqeeya iyo caqligu dulun ma qaataane, ciidankayga darajaysanow dibudhacaan diidno, dembi iyo adoongelin xumaan daa'in naga reebay, qofku dilay digniinaan ku siin daallin waa yahaye, dadkeennaa difaac naga rabo iyo diinta hodankaah, dalkaa la isku haystaa naftana la isku day waay, dalkaa la isku haystaa naftana la isku day waaye, dad la dilo dembiye layska galo, dumar qaniimaysi daliil lagama soo qaadan iyo aayad soo degaye, dumarkaaga ii soo dir iyo dibiga ii gowrac, doolarkana isiibay dhibtay iyo dulunka joogtaha, doolarkana isiibay dhibtay iyo dulunka joogtaahe, darajiyo haddii aad rabtaan dowladnimo waarta, dagaalamo huraan waa naftaan dunida joogayna, ciidankayga darajaysanow dirirta xoogeeya, dabka qaata, durkuugu gala, dila khawaariijta, ku dardara halkii ay degaan, waa dembilayaale, dekanadii shacbiga laga galay iyo dulunka eedsiiya, u degdega inaad dabar jartaan malahan sii dayne, u degdega inaad dabar jartaan malahan sii dayne. Ma dekaamin gabayga ee haddaan dib ugu sii laabto, ma dekaamin gabayga ee haddaan dib ugu sii laabto, khawaariijta soo duushay oo diinta ku ciyaartay, dil iyo boob, dagaal iyo qax iyo gowrac daba yaallo, digta qaraxa, daaraha burburay, dumarka oo yaay, aayad loo daliilsho iyo waxay dah ku qariyaanba, doobigoodiyaa buuxsamay oo diidyay shacabkii, culummadina doodmida ku tiri waa dembilayaale, dowladduna inay dabar jarto ay dib ugu baaqeene, caalamkuna hore uga digay oo laysku dacareeyi, u degdega Inaad dabar jartaan malahan sii dayne, u degdega. Inaad dabar jartaan malahan sii dayne, u degdega. Inaad dabar jartaan malahan sii dayne. Waxaan rabaa maanta haddii Allaha awoodda lihi oo u oggolaado, sida aad u jeeddaan tuutahaygaa ii xidhan, hambaagaygaa ii xidhan, aakahaygaa garabka iigu jira, ciidamadaydina waa ii diyaar oo maanta waxay diyaar u yihiin inay cadowga dalka ka xureeyaan. Madaxdii dalkana waa taa ka baxday caasimaddii oo furumaha isku shubtay una diyaarsan inay cadowga dalka ka xureeyaan. Maantay waxaa noo ballama qof kasta ee Soomaali ah ee dhiig leh, ee damqasho leh, ee dadnimo ay ku dambayso inuu cadowga ummadda Soomaaliyeed ka dulqaado, una duubto, dhaxdana u dhuuqsado sidii dalka iyo dadka iyo diintaba looga xuray lahaay. Cadowga ku soo duulay ee diinta Islaamka suurad xumaynaya, ee diinta Islaamka ku soo gambaday, ee dadka muslimka ah dhibaataynaya. Waxaan rabaa maanta inaan aad u bogaadiyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka kuwooda u diyaarsan maanta inay ka qayb qaataan dibi xuraynta dalka. Intii lugooya ku jirto aniga shaqo kumeli, kuwooda u diyaarsan maanta inay ka qayb qaataan dib xuraynta dalka. Waxaan sidoo kaleetood u mahad celinayaa guud ahaan ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan oo maantay u diyaarsan, askari kastaba meesha uu taagan yahay in uu cadowga ka sifeeyo dalka. Sidoo kaleetood waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka oo ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee maantay u duubatay, dhexda u xiratay, u diyaar garowday inay cadowga dalka ka dabar jaraan, khawaariijtana ay dalka ka xureeyaan. Maantana furmaha hore u taagan sidii hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ay nabad ugu gam'i lahaayeen, oy xurnimo ugu noolaan lahaayeen, oy dekanada baahday uga bixi lahaayeen. Waxaan rabaa maantay inaan idhaahdo, maantay waa maalinkii aan guulaysa lahayn, maantay waa maalintii gobonnimadeenna aan dhacsan lahayn, maantay waa maalintaan isgarba istaagi lahayn, maantay waa maalinkii aan hadafkeenna guusha ka dhabay lahayn. Askari kasta oo i maqlaya, sargaal kasta oo i maqlaya, madax kasta oo i maqlaysa, maanta yaan loo kala harin. Qofkii Soomaali, qofkii dhiig lahow kacay joogtaa maantay, yaa dhiig lahow kaca. Shacabka Soomaaliyeed ayagana waxaan rabaa inaan idhaahdo, hooyo, aabbe, aboowe, abbaayo, sida aad u joogtiin adinkoon u kala harin, madaxdiinna, saraakiishiinna, ciidamadiinna qalabka sida garab istaaga, garab istaaga cadowga si la idinkaga xoreeyo. Maanta intaa ayaan ku soo koobayaa guud ahaanba muuqaalkaygii. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanayo waxaan kaa codsanayaa, maantay waa maalinkii cibaadada, waa maalinkaad ku cibaadaysan lahayd, waa maalinkaad ciidankaaga qalabka sida dhiiri gelin lahayd, waa maalinkii aad tusi lahayd in dad garab taagan oo kula jira halganka ay ka dambeeyaan. Muuqaalka dhaqaajiya oo meel kastaa ku tuura, kala gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Haddii aad awoodana waa codsiya page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.